Saacaddu waxay maraysaa 6dii subaxnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah. Halkani waa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Saaka mar kale.
Wararkii ugu dambeeyey SNM-ta mar labaad maantay salaada subax xalay oo dhan is abaabulayeen. Yaa war og, yaa muslinahey, ciladhaan waa waray. Meel kasto maleeshiyaad iyo waxay heli karaanay xalay soo aruuriyeen SNM-ta. Fiidiyowga saad ka aragtaan qaybta horeba, qoraxa markuu soo baxaa salaada subax kadib ay duulaan soo qaadeen. Kabtay maaragtaa ka dhacda haddana mid la qabtay, mid qabiil kala sheegtay, mid dhar dumar xirtay, mid kabihii ka cararay, mid maxbuus loo qabtay, budab badayaa laga dhigay, waa la jararamsaday. Xaaladdu marka Laascaanood war murtiyeedka shalay ka soo baxay waxaa la waafajiyey dowladda Soomaaliya ka hadashay, wasiirka arrimaha gudaha shalay waxay yidhaheen waxaan qodobka 49aad ee dowladda federaalka u oggolaanaa inaan hoos tagno. War murtiyeedkii Laascaanay ku jirta wasaaradda arrimaha guduhu waa ka soo jawaabtay, madaxweynaha Soomaaliyana waa ka soo hadlay. Xaaladdu waa isku toosan tahay. Aa go'aynaa Somalilandna la yidhaahdaa, dowladaan nahay. Adduunka maba ka jirtaba qabiil dowlad ah, maba ka jirto. Waxaa dowlad lagu noqdaa gobollo iyo qabiilo isku tegey. Wixii intaas ka soo haro ismaamul goboleed iyo ismaamul magaale iyo ismaamul qabiil iyo nabadoon iyo Ugaas iyo guddoomiye gobol degaanka iyo waxaasoo dowlad Soomaalida hoos tagaa loo ogolyahay. Muuse Biixi Cabdi 30-ka sano halgankii Somaliland waa soo afjaray, si asiga kadib madaxweyne kale madaxweyne loo dhihin oona Villa Hargeysa u seexay. Waa la kala tegay, waa la kala duuduubtay halkaa iyo SSC oo dhan, gobolladii Sool iyo Sanaag iyo Cayn dowladda federaalka ka mid yihiin, waa sida Puntland iyo Galmudug oo kale iyo Koonfur Galbeed. Waxaa soo haray marka Hargeyso iyo Burco haafa. Dowlad ma noqoni? Adiga daawaraan ku weydiiyey, weligeed ma noqoni? Waxaa 30 sano soo dhoodhoobaysaan, waxaa idiin fiicneed in aa qaab kala wajahdaanoona isku soo dhex noqonnaha. Waxaa iiga sii daran horta rag waa isdilaa waana isqabtaa. Soomaalina u kowmaan qabiilo diriray. Meesha hadda dagaal qabiilada waxaa ka socda waa Isaaq iyo Dhulmaanto. Waxaa diriraayo Isaaq xoog wato iyo Dhulmaanto diidan wa. Marka laga soo tago, rag waa isqabtaa oo waa isdilaa oo Soomaaliya colaad waa taqaan meel walbay joogto. Laakiin waxaan la yaabay qabiil dhan oo ugaaskooda iyo garaadkooda iyo suldaankooda iyo malaaqooda iyo rag iyo dumarkooda iyo qurbajoogi gudajoogtooda argagixiso lagu tilmaamaana dhinaca Hargeysay ka soo yeertay. Dhagahagnuna waa dhegaysteen duulaankii shalay, kii ku xigoo maanta luuqadiyaa la bedela, argagixisaa la diriraynaa yidhi. Anuu argagixiso qofa waa arkay, oo argagixiso kooxoo jaqda ku jirto waa arkay, oo argagixiso qofyaala waa arkay, laakiin qabiilo iyo gobollo argagixiso ah waxaana soconaynin. Waa hadalka Hargeysa ka soo yeeray. Ragna waa isdili jira, waa isqaba jira, laakiin argagixiso qof walba wuxuu raba inuu iskaga hadlo waa hadal ilmood. War yaana idinku daalina, duulaankii shalay iyo kii maantaba waa lasoo afjaray. Biyo waa la iska cabi waayey, hub waaweynna waa la furtay, mashxaradaa taagan reer Laascaanood. Marka waxaan leeyahay dowladdooda onkosho waa hesheen hadda, dhaawaca waa laydiin soo qaadayaa, gargaarku waa diyaar. Dowladdu dalka iyo dadka, cirka iyo dhulka iyo badda ayadaa ka mas-uul ah. Halkiina ka wata marka wax alla wixii idiin yimaado u xiira. Walaaltinimo kii ongol soo dhowow, dirisnimo kii ongol soo dhowow, aan wax wadayaalna kii ongol soo dhowow. Rag waa isfahmaa, laakiin qoraga caaridiisaan kugu maamula waxay dhashay inaa inta asigii laga qaado dabada laga galshoo cararo. Dulmigii iyo kadifkadiftii iyo Somaliland baana la yidhahdaa intaasay horta kusoo afjarantay. Somaliland waxaa la yidhahdo dambo waa dhammaatay. Maamulka kuwa madaxda ka ahaana dhameeyey. Dadku isma diidano, labada shacab waa is ongol yihiin, dadkuna waa walaal, waana wada Soomaalideen. Laakiin ninkii hoggaanka loo dhiibo Muuse ahay aa soo afjaray waxaas, qabiiladiina qoray iskugu dhiibay, dadkiina laayay. Marka mac salaamo, anuu gooni isku taagga iyo gooni ugoosadka dadkii taageersanaan ku jiro, laakiin ma soconayso. Muusaa naga soo afjaray xaaladda Sool. Marka waa mid kuwii duulaanka soo qaaday cagta la mariyey. Anuu weligay ma arkin dad hurdo oo argagixiso loogu yeeraa oo kii qoraga wato wax dilayna argagixisayn. Marka argagixiso yaa ah haddii maanta hadda adduunka gaal iyo muslim la weydiiyana, kuwa duulaanka argagixiso ka soo qaadaya ah. Argagixiso waxaa la yidhaha wixii dadka dhibo Argagixiyo, kiciyo, barakiciyo, dumarka dilo, carruurta dilo, guryaha hoobiye ku dhufto, maatada dilo, kuwaas argagixisa la yidhaha. Argagixisa sideedaba waa wixii dadka dhibaateeyo. Marka makiilaas Caanood joogay oo hurday argagixisaa, mase kii hoobiyaha ku garaacay argagixisaa? Argagixiso qofkii rabaa afka waa ka dhihi karaa, laakiin ninka ehna waa loo jeedaa ayadana karta markii la gooyo.